Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa maanta u fariisatay dhageysiga garmaqalka kiis dil ah oo eedeysane ka yahay Maxamed Shaakir Aadan Cabdi oo ku eedeysan dilka Allaha u naxariistay marxuun ex dable xoogga Xuseen Cabdi Isaaq oo ay ka wada tirsanaayeen ururka 271aad qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka. Dilka oo ka dhacay xaafadda Waaberi ee magaalada Dhuusamareeb horaantii sanadkan. Garmaqalkan waxaa goobjoog ahaa cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 21aad. Ugu horeyn, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta Galmudug, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Abuukar Xasan ayaa furay garmaqalkan.
Waxaa lagugu eedeynayaa in aad dil bareer ah u geysatay marxuum ex deble 58107 Xuseen Cabdi Isaaq, taariikhdu markay ahayd 22-ka bisha afaraad 2025-ka, abbaaro 8:45 PM ee habeennimo. Dilkaas oo aad ku geysatay qoray AK-47 ah, falkaasoo ka dhacay degmada Dhuusamareeb, gaar ahaan xaafadda Waaberi, isla markaasna aada isku dayday in aad ka fakato gacmaha cadaaladda. Eeddaas lagu soo jeediyey saddex jawaaboodaa kaaga furan middood. Eedda laysoo jeediyo ah dilka waa geystay, waa galay, ma gelin, dood sharciyaan ka qabaa.
Anaa gacanta ku dili, dil baraan ku dili, asdigaan bamba igu soo gaatay, bamba i soo gaatay, macnaha nafta usoo an macnaha tiis ugu horeyna ku maray marka.
Xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda la wadaagay eedda loo haysto dable xoogga Maxamed Shaakir Aadan Cabdi.
Marxuumka ku dhacay ee sawirkooda aan tusaynay ee qoorta iyo sinta uga dhacayay uu eedeysanaha maxkamadda hortaagani dhahaya anaa ku dhuftay, waa kuwaas qasharkooda, waa tuu dhakhtarku sheegaya. Xafiiska xeeralyaha guud ciidamada qalabka sida wuxuu u caddaynaa sida qoraxdu u cad tahay oo kale. Garsoore, waa tan, shaki la'aan waa qorigii uu ku howlgelayay eedaysnaha, waa qorigii uu ku dilay walaalkiisii 3 sano la tababaranayay, bariiska la cunaayey, deriska la ahaa. Waa qoriguu sida kaska ee bareerka ugu dilay maxkamadda horteeda uu ku faanayay. Maxkamadda sharafta la wadaagaya.
Sidoo kale maxkamadda waxaa la hor keenay markhaatiyaal goobjoog ahaa, waxayna maxkamadda la wadaageen sida ay habeenka wax u dhaceen.
Kaas hatina isla mar ahaankii hatina habadee dhiidi marka ya maya qola ku jiri, aniga salaada tukunay haa. Markan salaam nagsaday, haddii aan binaanka moodi lankun oo roora irito ku moodo oo guriga shukurshay haysada yaa aragay. Marka irito oo manaa markii lankaa dili usoo rooro irito yaryar leh haa usoo rooro haa guriga shukurshiisa haysada lanki dhimidi oo miid ee lainseedino.
La tukaday, Maxamed Shaakir xaafadiisa ku jiray, Xuseenna banaanka joogay. Banaanka markii joogay Xuseen mara xaroodi waa soo baxay, tubada biyo ka shabanaya. Tubada markii biyo ka shabanaya, ana meeshaa jiifay, dalaala iska jiifane. Waxaa arkay Xuseen aniis wax sheekeyna dhaha maran sheekaysanayn. Maxamed Shaakir oo gurjii lasoo ordaayo xaafadda ka soo baxay arkay. Mugdi ay habeen hayti, marxuumka Ilaahay naxariista meelo ka dilay, meesha ku dilay, saddex badood ku riday.
Baaraha kiiskan ayaa maxkamadda la wadaagay sida uu u dhacay dilkan iyo natiijada baaritaanka uu sameeyey.
Marka goobtaas waxaa lagu dilay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Xuseen. Meeshaas, guddoomiye, waxaa deganaayey guri waxaa ku yaalla Ganjeela, waxaa deganaa dhowr askari oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ilaa shan askariyaa deganeed. Marxuumka dhintay iyo eedeysanaha maxkamadda hor fadhiya waxay deganaayeen laba qol oo isku dhow oo hal barando keliya ay ka dhexaydo. Halka barando hal iriday laga soo galay leedahay. Labada qolna sida qaabkaan oo kale u dhisan yihiin, labada irdoodna way isku dhegan yihiin. Marxuumku bannaanka u fadhiistay, isagii xaaskiisa bannaanka ku casheeyey goor ilaan xilli waqti dambe ah oo casho waaye. Eedeysanaha iyo xaaskiisuna qolkooday ku jireen. Marxuumku waa kacay, wuxuu aaday tubada, caagow saddexlaha hore u qaatay, biyow dhaansanaya faraxal, dabcan biyo faraxala. Eedeysanuhu waa soo baxay, qorgiisuu soo qaatay, waa u yimid, laba xabadoo midna halkaas uga dhiftay, midna halkaas uga dhiftay.
Marxuumku ma hubaysnayn guddoomiye, wax uu sita sakiina Allaha ka dhiga ma jirin. Wuxuu kor ka qaba garan, hoosna wuxuu ka qaba macawis, wax huba oo uu sitana ma jiro. Eedaysano wuxuu ku andacooday bumba ugu soo tuuraayey. Markaan wax ka qornay bumba tuuro, isagoo bumba igu dhaara aan maqlay. Ha yeeshee bumbadiina waa weynay oo gurigiisi waa tagnay, wax bumbaahoo taalla waa weynay. Cid sheegta oo caddayda inuu u dhaaraayay iyo wax colaadahoo ka dhexaydna waa arki weyn.
Xafiiska xeer ilaalinta ayaa dalbaday in eedeysanaha lagu xukumo ciqaab u dhiganta dembiga uu galay oo ah dil toogasho ah.
Mudana guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanayaa dilka bareerka uu ugu geystay walaalkiisa in maxkamaddu ay ku xukunto ciqaabta ka dhalanaysa qodobadaas oo ah qisaastii marxuum dable xoogga Xuseen Cabdi Isxaaq, Allah u naxariiste, oo maxkamadda sharafta leh ay sida ugu degdega badan ay eedeysanaha maxkamadda hortaagan ku xukunto xukun dil toogasho ah, si ay ugu tusaale qaataan kuwa kale ka dambeeya iyo askari kastoo ciidamada qalabka sida ka tirsan in aanu askari kale ku dhiirin inuu dilo.
Qareen Ismaaciil Xalne ayaa dhankiisa maxkamadda ka codsaday in dib xorriyadiisa loo siiyo eedeysanaha, lagana qaado magta marxuumka geeriyooday.
Sharafta leh, waxaan ka codsanayaa in Maxamed Shaakir Aadan Cabdi qodobka lagu eedeeyey ee 434 ee maxkamaddu aysan ku xukumin, ay fiiriso maxkamadda qodobka 34 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 34 xeerka habka, qodobka 34 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Isla markaasna sida maqaalada ku ah markaan la xiriiray eheladiisii ay ii sheegeen in wada hadal labadii ehel ay wax kala gaareenna ay socoto, tixgeliso maxkamadda heshiiska eheladaasi ay ku maqan yihiin oo hadda socda wada hadalkiisa. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa in xorriyadiisii ay u celiso, ciqaabna aysan saarin. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta Galmudug, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Abuukar Xasan, oo fadhigan soo xiray ayaa maalin kadib ku dhawaaqay xukunka maxkamadda, waxaana maxkamaddu ay dul toogashaha ku xukuntay dable xoogga Maxamed Shaakir Aadan Cabdi, taa oo ah qisaasta marxuum ex dable xoogga Xuseen Cabdi Isaaq. Cabdinuur Ciise Qalamad, warbaahinta qaranka,